Sharcigan sharci dhib badan waayo. Qorada ka soo shaqaysay iyo guddiga ka soo shaqeeya, wasaaradda ka soo shaqaysaba, waxayna tixgelinin dhibaatada amniga uu ku yahay baxrinta beeraha ee dalkan la keeno. Waxay ahayd in lala tashado, ay keenaan, ay soo qoraan baxrinta dhibaatada leh ee qaraxyada laga sameeyo ee hay-adaha nabadgelyada dhibaatada ku qabaan in meeshaan laga mamnuuco ay keenaan ay ahayd, amba gacan amniga lagu hayo. Baxrinta lagama maarmi karo, laakiin gacan amni in lagu hayo baxrintaas oo dhibaatada anaga noo keentay. Hay-adaha amnigu waxay dhibaato badan ku qabaan dekedan Xamar amba dekedaha kale. Waxaa ka soo dego baxrin qarxyada laga sameeyo iyo wasaaradda gaadi, wasaaradda howlaha guud oo iyadana gacanta ku hayso baalka la yidhaahdo dhagaxa lagu jebiyo kaawooyinka lagu jebiyo ee baaruudda ah. Waxaasoo dhan wax nabadgelya dhibaato u keenayo waay. Marka aniga waxay la tahay in guddigan beeraha amba wasaaradda beeraha ay keenaan baxrintan, amba loo yeero hay-adda NISA amba nabadgelyada ee la weydiiyo maadooyinkan dhibaatada faraha dalka ku hayo ee gacanta ku hayo qaraxa laga sameeyo. Waxaas iyadoon la iswaafajin, aniga ma qabo, guddoomiye, in la ansixiyo. Aad iyo aad aa umahadsanta.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.